Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xadhigga ka jarno dhaamkan weyn oo runtii uu muggiisu dhan yahay. Wuxuu qaadayaa 162,000 oo foosto. Intaa iminka jiilaalka lagu jirayna runtii dadku ay ku diirsadeen oo waa kuwii dadku ka warramay. Waxaynu ognahay in ay abaari jirto oo geeskan Afrika abaar runtii aad u ba'ani ay ka jirto. Waxa ugu badan ee baahi loo qabaana waa biyo, oo dad iyo dunya dee baad waa la haystaa, laakiin biyaan lahayn. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa in marka aad qorshe ku socoto iyo siyaasad meel kuu degan, runtii waxaad moodaysaa in wax laguu sii sheegayo. Haddii aynaan ka sii gaashaaman lahayn oo aan eriyadan oo manaha ah ee xadka dhulkan Hawd Plateau-ga la yidhaahdo aynaan mashaariicda markii hore istaraatiijiyadda ay dowladdu dejisay haddaan xaggan loo soo badin lahayn, waxaan qiyaasayaa sidaa iminka uu sheegayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu inay xaaladdu aad u adkaan lahayd. Oo waynu qiyaasi karaynaa xoolo ooman oo halkaa intay guul ka galaan u aroorayaa, maxaan ku dhahdaa, eriyada Hargeysa iyo Darar Weyne, haddana guul ooman soo gelaya. Way aad bay runtii xaaladdu inoogu adkaan lahayd, culays badanna waa la dareemi lahaa. Laakiin ilaa shalay oo aanu, maxaan ku dhahdaa, u kuurgelaynay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta dhulka guud ahaan dalka, way ka wada jirtaa. Waanu u kuurgelinay baryahaaba, guddiyaa la dirayey, kooxaa kala baxayey. Marka ka agaasime guud ahaan, aniga iyo agaasimayaasha waxaa ila socday ilaa shalay, waxaanu maraynay dhulkan xadka ku teedsanoo meelaha runtii inoogu darana marka laga reebo abaarta oo bariga u badan, oo iyadana runtii beryahaaba lagu mashquulsanaa, hadday biyo dhan noqoto iyo hadday ceelal cusub noqoto la dardar gelinayey. Runtii waxaanan dareemayaa runtii tacabkeenii aynu isku geynay, aynu isku tashannay, maanta inaynu midhihiisii guranayno. Oo dee waa kaa gabayga runtii uu soo xiganayay agaasimuhu, uu leeyahay: "Geedka talaashaa markuu midhaha soo tuuro, tacabkaagu naajaxaad toosu garataa." Runtii wixii aad ku tacabtay oo soo go'ay markaad aragto waad istareexaysaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay runtii shaqada meesha laga qabtay. Waa siyaasaddii biyaha ee u deganayd xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midhaheedii baynu maanta guranaynaa, waanay soo socdaan. Waxaa kaloonu soo marnay, sidii hadda hore loo sheegay, ceelkii riig ahaa ee geedka ku yaalay oo runtii baryahan ciladi ku timid. Ceelkaana waxaan leeyahay oo aan u sheegaynaa deegaanka Salaxley in toddobaadkan soo socda insha Allah shaqadiisa la bilaabayo. Ceelkaas waxaan rajeynaya inuu kaco. Sidoo kale waxaan u soconay oo isna safarka noo wehelinaya, ayaamahan baanu ku jirnay ilaa shalay, mashaariicda wixii socda, wixii dhammaadana in xadhigga laga jaro, wixii socdana la eego balqaabka iyo habsami socodka ay u socdaan iyo qaabka u socdaan si loo dardargeliyo oo sannadaha soo socda ama xilli roobaadka inagu soo fool leh iyagana runtii si loogu baxsado oo ay biyihii inoogu qabsoomaan. Oo siyaasadda inoo degan baa waxay tahay iyaduna gabay kalaan kusii taageere ee malaha Soomaalidu waa dad sugaaneede. Markuu yimid balaan qaran, biyihii qulqulayay badda tegaya laga gudub. Runtii halkudhageenu waa kaa biyo iska soconayo oo Ilaahay markuu roobkeena siiyo ka faa'iidaysanna, kadibna waxaynu ku baxsanaynaa aynu u aayaynaa xilliga jiilaalka oo maanta oo kale ah. Marka aad baan runtii idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u ilaashateen dadka deegaanka iyo sidaad isku maamusheen. Oo de waa kuwa imka booyduhu tubnaayeen ee aynu ugu nimid oo la cabayo ilaa eriyada lagaga soo arooray aynu qiyaasayno. Iyadoo abaartu ayna wada saamaysay, waa taa idinkuba aqirteen dadkii deegaanka in ilaa iyo lagaga soo arooray kililka shanaad, deegaano weliba fogfog oo aan kuwan dhadhow hayne aad sheegaysaan, ilaa Qoraxay, ilaa gobolka Qoraxay in laga soo arooray oo aan jarartan aynu jaarka nahay aan ahayn. Marka waxaan leeyahay dee haddii xaggan iyo xaggaa wax laga qabto, dadku waa isku mid runtii. Iskaashiga iyo naf qaybsiguna dee waa dowladda Itoobiya way naga dhexeeyaayo, dadka xaggan iyo xaggan waa isku mid runtii. Waxaan leeyahay dadkaana waxaad ku dardarma inaad soo dhoweysaan oo dadka abaaruhu keeneen inaad deegaankoodii bay yimaadeen, inaad xaggan iyo xaggan halkii la tagaba dhulka waa inaga dhexeeyaa, inaad ilaalisaan, martigelisaan sidii dee ay Soomaalida dhaqanka u ahayd ee aanu caadada u lahayn weligeenba. Runtii martigeliyadu dhaqan bay noo ahayd. Marka sidaa aad u ilaashatana waan ku dhiirigelinayaa dadka u soo dhoweyseen, aad baad runtii u mahadsan tihiin. Sidoo kale halkan waxaan uga faa'iidaysan lahaa oon u sheegi lahaa fursaddan, marka laga tago baryahan dambe dardarta ay ku socotay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, waxaanu kicinay ku dhowaad 50 ceel Oo fadhiyey oo cillada ku yimaadeen baanu dib u kicinay oo hadda laga cabaa. Sidoo kale ceelal cusub baanu rajaynaynaa imika intan bishan imika aynu gelino horraanteeda in iyaguna ay adeega bilaabaan, oo runtii eriyada ay abaaruhu saameeyeen oo dhowaan la qoday. Intaa waa la qodaya habeen iyo dharaar. Wasaaraddu shaqaalaheedu way ordayaan, lama istaago, lama nasto runtii, ilaa aynu gaadhno hadafka aynu leenahay iyo siyaasadda biyaha inooga degan, oo ah in qof kasta oo reer Somaliland uu helo biyo nadiifa oo ku filan oo uu awoodo. Runtii fadhi nooma yaallo. Cidda kolba joogta ee runtii gacanta ku haysa in shaqada day and night way ordayaan, habeen iyo dharaar way ordayaan, oo injineeradu intaa way kala maqan yihiin. Qof nastaa naguma jiro, hadday maamul noqoto iyo hadday noqoto shaqaalaba. Dee waanagaa hadda ordayna ee ilaa iyo waxaanu ka soo bilownay degmada Allay Baday safarka yagan, waanu sii soconayaa ilaa bariga, waanu soconaynaa insha Allah, waanu gaadhaynaa. Shaqaalihiina waad qiyaasi karaysaa markay mas-uuliyiintii ay jiilaalka yaacayaane dadka xoolihii iyo dadkiiba xaaladooda say tahay darsayaan, waad qiyaasi karaysaan. Waana qorshihii iyo siyaasaddii iyo hadafkii ka go'naashihii ay xukuumaddu lahayd. Runtii aad baad u mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.